Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagga diinta Islaamka leta maba dareemase lanka in qabna faydorada ku muuqato markaad aragta ya dareemas. Subxaan Allah, yani lankan aad aragayta hortaana ku muuqda oo naarabe anang male inti bariga dhaha iyo meel kale ku kooy mabaseedayihiin Afrikada galbeedka Afrika, yani yaseedi wayna anseeday qabiila diinta Islaamka markin ku horeyti yani yoo dheegaan ah ee walba unku kasaana dadkan mayba wadadaana sanamya sanamyadan yaa mayba siiyaan shaqadii Ilaahay lahay. Qof walba may aaminsanyaa inta meelaraa uso walwalba baahadiisa daboolo. Subxaan Allah, yani min acdami dulmi Ilaahay lagu gale oo shirki ah dhammaanteen ogna. Gabartaan is galanta isku baraya sanamka galanta kugu hon haysata mayba aaminsantaa inta ii kan walwalba inta rabo. Mayba codka hoogaa kora ku saarahay tarjamada yarka turjumaana meela surinya. Waa tuuladan dhan adalan kun seeday, yani hal qof islaamka ah, intan kale dadka kale mayba waa muslimiin ah, mayba waa xaaladii inka dooranayti ee ka noolyiin jaahilnimo ah. Lankaa markuusan seeday diinta islaamka aan sharaxay ay ku hadal wanaagsan yar Ilaahay lan dadka diinta islaamka ka weeri miman daa ila Allahi, Ilaahay dartiis dadan ka weeri, wacamila saalihan, wanaagna sameeyey, wa qaala inanii min almuslimiin, an muslimiinta kumid ahaa ari. Yani warshay banaanka yaala si yani maasha Allah daliil in leey sanamyadan wadadaan takastama baraasa yani usii walwalba intare maylaraahisu markii la weydiin gabagabada intaa kusin ku deeran mayba ka aragnay leeyinaha waalidiintan iyo walaaga soo sameeyaan. Subxaan Allah, yani nimadaada qabta waa nimco ku weyn malah nimco mayba qabtay haddii ana ka xasuusiy Nabiyullaahi Ibraahim awshay infade an waaye, Nabiyullaahi Nuux unaji isanfade an waaye, Nabiyullaahi Muhammad calayhi salaatu wasalaam us adeershay infade Abi Taalib an waaye. Nimo Ilaahay wayba kasiyahay min acdami nimooyinka inka weyn ah Ilaahay dadkan hadiyey unan dhammaanteen Ilaahayna hanuuniye. Dadkan wayba baahan yahay in dadka Afrika rooga muslimiinta ah dagaala Ilaahay sii meel kasta maraayan inta mas-uuliyad dareema, in mas-uuliyad dareeman dadkan diinta liin sheeg una shaqadan ka muhiimsan adduunkan korshii una saarana may buuha in una ana kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waa ummadan ka wanaagsan dadka lahan saari. Ummadda muslimiinta ma ah dad selfish ama haasidiin ah oo may laraa danto keliya fiirsadaya. Dadka maba asabaha midaan ku baahan yahay balli waa ani wala waaya dadka intii diinta islaamka la deersi salaamayadan hadda gabartaan beeraas ah hindhoosha san weyn aad aragahayto wal aragahayto ma ari doonta anakan hortay ka dhegan sanamkan iyo dartiis walka aragay. Subxaan Allah, yani dulmiga adoo maalin walba akhriyaasna waman yushrik billaahi fakaannama khara min asamaai, laan lanka Ilaahay shirkiisan waa lan samadaa ku dhiya lamiday. Waman yushrik billaahi faqad xarama Allahu alayhi aljanna, laan lanki shirki sameey jannada lagu haaran waayo. Adoo akhriyaas waman yushrik billaahi faqad dalla dalaalan baciida, lanki shirki sameey mayba dhumay baada adaa dhumay. Yani codka kore ku saarahay yani yaabas yani kimiyada maylaraayo dulmi ah oo Ilaahay injeysidahaya mayna dareemase marka Ilaahay isu iska gahay afarta line ama afarta definition oo Suurat Al-Ikhlaas. Qul dhanawiyow Allahu axadun, yani qul huwa Allahu axadun, waa Ilaahay hal waa dheh. Allahu samad, Ilaahay kan walwalba in baahanyin waay, walba min baahan us, lam yalid walam yuulad, mal dhalna USA usin walma dhalna, walam yakun lahu kufuwan axadun, Ilaahay walan dhakama yani ma jaraan. Subxaan Allah, yani dadkan way baahan diinta islaamka in la deersay. Dhankan Hashim Sadiiq yaaraan YouTube video dhadheer oo dadkan ka gudbi barajeyna Ilaahay intii aan hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.